Waa idin salaamay. Waxaan fiirsaday wiilkan muuqaalka laga soo duubay ee asagoo gaariga booliiska furanayo magaalada Augsburg ee waxaa wadanka Germany lagu ma aragtay ee booliiska intay kasoo gaareen macnaha laga soo duubaan arkay. Waa yaab, wiilka asaga muuqaalkiisa waa wiil aada horta u da-yar oo dadka da-da yar oo da-da yar ee qaxootiga ku jira inuu yahay ila tahay. Booliiska gaarigeedana suuquu taagnaa oo banaanka iska taagnaa. Gaarigii buu saa arkaysa macnaha muuqaalka fag intuu siistay ayaa soo gaarigii gal reeb, macnaha booliiskii ay macnaha soo ceeriyeen. Kadib booliiskii boolis kale ay wacdeen, way usoo gurmadeen oo gurmad ah. Haddaba wiilkan dhalinyarada waxaa la sheegay inuu xoogaa meeshii uu deganaa xoogaa oo maarata ku tafashay oo dadkii uu la degnaa in laga bedelo oo macnaha kaamkii uu degnaa dadka in laga bedelo ayuu macnaha dalbaday, waana lagu adkeeyay. Meesha markaa guri markaa degtid oo guri lagu dejiyo, guri kaam lagu dejiyo, adiga choice ma lihid, dadka meesha ku haysta ayaa choice kale. Haddaba wiilkan asaga ah meeshuu degnaa in xoogaa laga bedelo macnaha dalbaday sida la sheegay. Meeshuu degnaana maarata waa lagu adkeeyo in laga bedelo. Kadib dad baa waxay kula taliyeen inuu booliiska isku dhiibo, kadib booliiska ay macnaha meel geeyaan. Isagana qof aada u da-yaro xoogaa tafasho macnaha ahaa si usoo socday, macnaha booliisku u yimid albaabkuna waxaa la yidhi macnaha fagsiistay. Waa sida wararka aan soo dhegdhegeynay waa. Marka bal ka waran Soomaalida Germany, qof baa intuu yimaado ama qof kula talinayo inuu gaari boolis qof intuu furto.
Saacadihii ayna kasoo gudbnay, si gaar ah 10kii saac ee ugu dambeeyey, baraha bulshada waxaa si weyn u haystaa muuqaal islamarkaana uu leeyahay wiilkii yaraa ee haatan nii muuqday ee arkayseen. Wiilkaasi dalka Jarmalka ayay dhacdadaasi ku qabsatay. Isagu wax qalad ah ma lahan, nin dhibano ah oo islamarkaana horumar raadinayo oo isla noloshaada kaale wax ka bedel ayuu ahaa. Laakiinse wiilkaasi khatar runtii aada u weyn ayuu galay. Khatartaasna waxaa geliyey dad Soomaali ah. Waddanka wiilkaa uu ku cusub yahay. Waxaa dhacday in lagu yidhi haddii aad rabto in aad nolol fiican ku noolaato, meesha aad joogtay ama kaamka aad joogtay ama halka islamarkaana lagu dejiyey dowladda waddankaasi ay ku jisay intaa kasoo cararto, halka islamarkaana aada joogtay ee lagu dejiyey waxaa sameysaa boolis ku dhib, oo meesha boolis ku aragtaba isdhib. Wiilkiisu socday dalka Jarmalka ayuu imaaday, gaari meel taagan oo askar ay leedahay waa arkay, gaarigu iska furto iska gale. Bal wiilkaa yar khatarta la geliy fiiriya. Askartaasi Ilaah ka badbaadiye, haddii ay toogan lahaayeen ka warama? In qof intu soo ordo gaari iska furto iska dhex galaa halisteeda ayay leedahay. Laakiin wiilkaasi waxaasoo dhan muusan arkaynin. The only thing u arkaya waxay ahayd inuu sharci helo, in la qaabilo, in bal nolosha hadda uu kasoo cararayo nolol ka fiican inuu galo buu raadinayay un. Soo marka Soomaali Maxamede, xasnimada intaa leeg maxay tahay ee xitaa dhallaankeena yaraa un qaldeenno oo beenta uu sheegeen? Waa sax markii loo eego boolis sometimes waa la isku dhiibaa, laakiin waa goorma markii boolis isku dhiibaayo? Boolis waxaa la isku dhiibaa markaa saldhigga weyn tagto oo arrintaada u sheegato oo aad tahay qof baahan oo cabasho dhibanaya, haa, waa la gartay. Laakiin gaari boolis leeyahay oo shaqo ku jiro waddo iska dhex taageen inaad iska gashaa waa riski aad weyn. Hadda wiilkaas wuu badbaaday, laakiin wiilka asaga ah dad baa khatar geliyeen. Kolley dadkaasi siday iigu rabeen ee sidaas ku taliyeen iyo sida dhacda xoogaa way kala bedelan tahay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, xasinimada ma wanaagsana. Hadda wiilkaa yar ee aan qaan gaarin ee da-da ku jiro ee soo tahriibay ee laga yaabaa inuu curad yahay, laga yaabaa qoyskiisa inay dan yar yihiin oo isagu bis booskii micnaha ay lahaayeen reerkiisa intii loo soo gaday la yidhaha or tahriib, bal noloshan wax ka bedel. Nin micnaha maskaxdiisa ku socdo maba ahanba ninkaasi, nin programka ku furan yahay, nin reere ay biil ka sugayaan, nin intii guri la dejiyey kaam ah la yidhaha in iska jir qaxooti noqo oo meeshana cunto ku siinaa, ninkaasi maba ahanba, because of dhibaatada uu soo maray ayuu ogyahay. Waa sidaan aaminsanaya weyaan shakhsi ahaanteyda. Qofka marka noocaasa ahaa ee isbedelkii nololeed raadinayay ee rabay in qoyskiisa uu wax ka bedelo, haddii bal askar luqunta loo geli ka horama oo micnaha in la dil rabo.
So arrintaa ayada soo xasinimo ma aha. War Soomaali Maxamedey, hal baa idiin sheegayaa. Kolley dad tiro badan oo diin Islaamka aqaanaan baa nagu jiraa. Soomaalida inta badanna diinta aad bay u taqaanaa, dad wanaagsan ayaa ku jira markii laga reebo shaksiyaal ismarkaan xun. Qofka diin Islaamka waxay ku faraysaa qofka haddii ay isku dhacsan tihiin oo ay isdagaalsan tihiin, haddii intuu ku yimaado tala walaalnimo ku weydiisto, wax waajib adiga ku saaran weyaan. Hadduu qofka intuu ku yimaado isku dhacsan tihiin tala walaalnimo ku micnaha ku weydiisto oo ku dhaho, "Walaalo, wax arrinta arrintaas jirtaaye, maxaan ka sameeyaa? Tala maxaa isin?" Haddii si kasta u xanaaqsan tahay, waxaa ku qasban tahay wiilkaa talada adiga kula habboon inaad siiso, waana waajib isla markaana ku saaran. So marka war ninka walaalka ahaa, xadiis nabigu wuxuu ahaa "Almuslim akhulmuslim", qofka muslimka ah qof kale muslimka walaalkiisa, bal iska wadaaya ka asagoo Soomaali isku dhiig baatiye. Qofkii marka noocaas ahaa ee tala ku weydiistay ee dhibaatadiis kuu sheegtay baa waxaa kula talisay, dadkii wiilkaa la taliyan baa la hadlaya, waxaa kula talisay in wiilkaa intuu baxo gaari soo qaato ama tareen qaato, safar dheer soo galo, kadibna micnaha meel uun askar uu raadsado meel ay taagan tahay. Waa riski dunida hadda, yaa is aamin ah? Ninkii Maraykanka lagu dilay isagoo qudbeynaya la iska toogtay, waa arkeyseen. So marka askarta waqti weliba waqti hadda wiilka kusoo aaday waqti cabsi ay jirto ahaa oo la kala cabsanayo, dadka xitaa shacabka laga cabsanayo ayuu ahaa. Inkastoo dhacdadaas meesha ka dhacday iyo meesha kale la isku dilay ay kala badan, laakiin dee markay dhacda ayada waxa weeyaan dunida ay qabsanaysaa oo cid kasta ogaanaysaa oo dee cabsidan way sii faafaysaa. Wiilkaasi markaa khatartaasu u bareeray. Aan usoo duceyno in Ilaahay subxaana watacaala siduu isagu doonaya kheyrka ugu jiro in Ilahay u sameeyo. Waxaa weeyaan dadka tahriibaan badankooda runtii waa dad micnaha rabaan in nolosha wax ka bedelaan, waa dad rabaan in tan qoyskooda wax ka bedelaan. Dad caadi ma ahan inay bad maraan, magafe isku dhiibaan, runtii halis weyn inay galaan. Sabab baa ka dambeysa, wax kastana sabab bay leeyihiin. So war dadkaasi Soomaaliyeed markaa aragtaan ee wadamada aad ku aragtaan, walaal ahaan, walaalayaal, talo fiican siiya. Xitaa haddii wadankaas dhaqaale fiican uusan lahayn, u sheega runta, u sheega meelaha micnaha runtii qofkaas uu sharci ka heli karo ama uu noloshiisa runtii ku horumarin karo u sheega. Inuu war Ilaahay ka cabsanaysaan, laakiin dadki yaa la dulmin, yaa been la isku sheegin, yaa ilmaha la qaldin, yaa dhalinyartan la dhibaateyn. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka isla markaana wiilkaasi kusoo gabagaynaya. Intaasaan wax ka oranaya aragtahaan. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayno ama muuqaalkan muuqaalka xiga, saaxib yaal, waxaan idinka tegaya anigoo Masraye ah, sidaa iyo amaana Allah.